Dagaalka waxaa waaye horta sideeda banaanba dagaal haddii la dhaho, nolosha iyo dagaalka ma kala haraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Guys, dhammaantiin aad iyo aad usoo dhawaada YouTube-ka. Maalmahan viewsku naga goosanayay uu kasii darooya micnaha. Dadka YouTube leyda ee inta badan waxaa laga yaabaa in laga goosto 4000, 5000, ilaa adiga hadda badata 6000 iska dhig, kadibna viewskooda la istaajiyo. Laakiin annaga haddaan nahay Muniir Army, waxaana laga goostaa ugu yaraan 30,000, 40,000, kadibna muuqaalkeena wuu istaagaa. Xalay muuqaalka aan soo geliyey 6 saacadood 97,000 oo ahaa. Haddana xilligii shalay aan soo geliyey wax yaraa ka dhiman, ilaa hadda 97,000 waaye. Kadibna daawo wax badanaa go'i doona oo ku dhow tiro ku dhow 40,000 inay go'do, waa arki doontaa. So saasay tahay, annaga waxaas dheg muu dhigayno haddaan nahay Muniir Army. Idinkaa joogtiin, way jarayaan, idinkaa daawanaya, haddana ha iska jaraan. Waxaan waa laga bixi doonaa. Waa la xiriirnay, waa la hadalnay, xidhin weli cillado jiro aan bixinoona, kadibna wax walba okay iyo normalkooda kusoo noqon doona. Marka intaas markaa ugu soo laabano, maanta muuqaalka inoo hayo waxay tahay dagaal. Dagaalka waxaa waaye horta sideeda banaanba dagaal haddii la dhaho, nolosha iyo dagaalka ma kala haraan. Qaabiilba wuxuu la dagaalay, waa markii ugu horeysa dagaal la sameeyo, walaalkiis Habiil. Marka in la isdagaalo nolosha waa wax ku dhisan, laakiin dagaalka kadib maxaa dhaca? Dagaalka kadib waxaa dhaca in lais cafiya fiican, waxaa fiican in lais ammaan geliyo oo dadka tusaale ahaan isku dhacay si nabadee wada noolaadaan, oo kadibna aanan la sameynin qalalaaso kale, wixii xanuunjis iyo wixii isqabasho eh ee meeshooda ku ekaadaan. Marka muuqaalka maanta inoo hayo waxaa waaye Xasan Toob iyo Nadaamiye way isdagaaleen, way isfiireen aa la dhahay, not me. Meeshaan waxaa lagu soo bandhigay muuqaal waxa soo geliyey yar la dhaho, aan magaciisa maxaa waaye?
A few moments later.
Munasar yar la soo geliyey muuqaalka. Muuqaalka waxaa ku qoran muuqaal sir ah, Xasan Toob oo Nadaamiyo isgoyska dabka ku feeray, iligna ka jebiyey, warbixin. So warbixinta daawanayna. Marka warbixinta inay saxan tahay, inay khaldan tahay ma ogi, inkastoo dadka YouTube-ka aanu kusoo dhigin wejigooda iyo wararkooda, wejigooda bis uu ka maqan yahay dadka YouTube-ka, wejigooda uu ka maqan yahay aanan soo dhigin, inkastoo aan la aamini karin oo like okay waxaa dhan ma garanaya. Laakiin inkastoo like youtuberska waxaa fiican hadda saan oo kale Munir Official waxaa aragtaan maalin walba uu qof idiin soo hortaagan, idinla hadla, wax idin sheega, waxay rabaan ka hadla ama muuqaal sameeya, laakiin wejigiisa waa garanaysaa. Laakiin youtubers waxaa jira wejigooda aan la garanaynin oo waxyaabo badan soo bandhiga, waxyaabahaasna 99% waa been. Marka aan isla aragna muuqaalkan waxa uu yahay. Haddii dagaalka la sheegaya uu yahay mid sax ah, waxaan dhihi lahayn rag waaweynaa leeyahay, waa laga fiican yahay dagaalka in la iska dhaafo. Haddii been ay tahayna waaba been oo wax jira maaha, dadkii laga soo sheegay beenta iyagaa ka hadli doona. Marka aragno.
A few moments later.
Waa la hardamaya, waa la isqabsanaya. Waxa isjiidanaya ee isku dheggan waa laba qofood oo malaayiin qofood oo Soomaaliyeed baraha bulshada kala hadla. Waa Nidaamiye iyo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob oo labaduba ka mid a youtuberiska magaalada Muqdisho saldhigooda uu yahay. Dagaalka ayaa socda, labada qofoodna waxa ay isku qoonsan yihiin aragti. Sidoo kale waxaa laisku haystaa geedi socodka horumarka la xiriira dhinaca YouTube-ka. Dadka ayaa midba midka kale
Laba qof isdagaalaysa hadda meel dhulka ah, haddanana muu jeedno dagaalka like sida saxda ee wejigooda.
Isku dayaya inay ka qabtaan oo ay kala celiyaan, laakiin dhug uma laha labadooduba warkaas iyo kala celinta walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah. Feer ayaa la isla dhacayaa. Waa kaa Xasan Toob oo ismilqinaya oo feer ku tuuraya Nidaamiye. Nidaamiye oo qudhiisa jawaab celinaya ayaa sheedda bidix ka soo tuuraya feer jawaab u eg. Inkasta oo gu'a ama da'du ay labadan qofood u kala run sheegtay, Haddana waxaa gacan sareeyey Xasan Toob oo feer mid ka mida ilkaha Nidaamiye la haleelay, sabab u noqday in laga tuuro mid ka mida ilkihiisa.
Wuxuu leeyahay wiilkan waa isdagaaleen, feeray isku tuureen, kadibna ilkahay iska jibiyeen. Horta ma run baa horta iligta Nadaamiya inay jaban tahay? So YouTube-kiisa baarayna wax yar sugo. Abaal Media. Yeah.
A few moments later.
Okay, inta markaan ilig inay ka maqan tahay la dareema, laakiin okay, muuqaaladiisa hore fiirinayna. Muuqaaladiisa hore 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 ilkiisa si aan wallahi ma fiirin jirin afkiisa.
Really, nigga?
Laakiin hadda waa inaa fiirina. Okay, muuqaaladiisa 3 bil ka hor. Yeah.
A few moments later.
Guys, iligtu way jaban tahay, inkastoo laga yaaba inay wax kale ku jabtay haddana, laakiin way jaban tahay. Muhiimadda waxay tahay haddii waxaan la sheegaya ay yihiin wax sax ah oo rag isfeeray isku gacan qaaday aad tihiin, wax laga fiicna ay ahayd. Waxaa la hadlaa walaalkii Nadaamiye, walaalkii Xasan Top. Wax laga fiicna ay ahayd, like in wax kaloo idinka dhexayn kara inay jiraan ma aaminsani, oonan ahayn nolol social media iyo nolol YouTube, iyadoo laga yaabo inay idinka riddo meel xun oo qaarkood qof kaleeto wax uusan ka filaynin ama uusan ka istaahilin ku dhihi doono. Marka
What's the number?
Xaqiiqada saxda ah, waxaan wax laga fiican yahay waaye. Haddaa ka heshiiseen waa alxamdulilah, oo wax jira ay yihiin, waxaa rajeynayna inaad ka heshiiseen. Haddaysan jirinne maba jiraan, oo ani hadda ma dhihi karin muuqaal yar oo aan inta ku arkay oo weliba meel mugdi dad isku dagaalaya iyaga waay lama dhihi karo, oo waa idiin sheegay oo bilowgii lama aamini karo. Like youtuberska soo bandhiga xog iyo sir iyo fadeexa iyo ku wax kusoo qoro, waxooda 99% waa been. Marka ma aamini karno, laakiin caddeen ahaan waxa uu qofkan u wato muuqaalkan soo dhigay waxa ay tahay iligta Nadaamiya inay jaban tahay, waana sax, iligta way jaban tahay. Sababtay u jabtay ma ogin annaga. Dagaalka hadday tahay oo ay run tahay, waxaa dhihi karnaa inay iscafisiin oo arrimahaas ka tanaasushaan oo ay isdhaaftaan, sababtoo ah waxaa leeyahay dad walaalo ah, waxaa leeyahay dad isku diin, isku dhaqan, isku af ah, wax walbona wada wadaagi kara. Dadka waxaa laga yaabaa noloshooda inay kasoo bilaabanto hoos, wax walba isla qabsadaan, wax walba isla wadaagaan, kadibna ugu dambeyn waxaa jira wax walba limit ay leeyihiin. Wax walba limitkooda markay gaaraanna wax walba ay dhammaan doonaan. Wax sii jiraayo ma jiro ilaa Rabbiga annagana abuuray bisaa sii jiri kara. Waxa hadda laga yaabo oo ma la sheegaya inaa isku dagaasheen xataa wax sii jiraayo maaha. Haddada right now intaa fadhiya muuqaalkana daawanaysa soo maha, haddaa la xiri karaa. Wax lagu ballan qaaday maaha ugu yaraan hal bil inaa haysatid, waa waxaan la ogeyn limitkooda. So ugu dambeynna limit leh. So wax yar oo kooban oo like nolosha saxda ah aanan muhiim ka ahayn in laba nin boqolowyaal ah, laba nin xaniinyood ah ay isku feeraan, ilkaha iskaga daadiyaan, wax fiican maaha. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddayba jirto arrintan, waa hadday jirto iska daaya, haddaysan jirinna maba jirto. Oo waxaa waaye Soomaalida maxay dhahaan? Futo saxarama ka dhamaato soomeen. Waa ku ognahay dadkan fadeexaad waxaa soo qorqora inay waxooda been yihiin. Horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celina. Viewska aad raadinaysid, haddiiba xumaan ku raadinaysid, ogow dhanka kale inuu wax badan baabi'inayo. Marka wax kalaa dhahna ma naqaano. Insha Allah maanta ma rabin inaan video duubo, laakiin arrintaana ka aamusi waaye, arrintan oo ka aamusi waaye. Wax laga aamusana maaha, oo wax in laga hadlo u baahan, oo wax in la dhexgalo u baahan dadka. Haddayba jirto, haddaysan jirinna ma jirto, oo waqtiyaa nooga dhumay, sababtoo eh ugu yaraan 10-ka daqiiqa kan aad duubaayo 20-ka daqiiqa a soo edit gareenaayo, 5-ta daqiiqa a kusoo gelinayo, isku dardarkooda cuntaa ku karsan karaa ama dharaa ku dhaqan karaa.
Really, nigga? What's the number?
Yeah, waqtigale nooga dhumaa dhihi karnaa. Marka hadday jirtane waxaan iska ilooba, iska daaya, ka tanaasula. So waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walbana waxaa la socotaan Muniir Official, Muniir Army. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.